War walaaltinimadaas shalay lagugu soo dhaweynayay Farmaajo, war meeshaa timid, war adoo arag xun baa timid, adoo bilaa timaa baa timid, adoo karbaash u eg baa timid. Intaa timid oo lagu soo dhaweeyey oo lagu doortay bay gacmaha inta kaa istaageen, saa kuu qabtay bay gacmaha kaa istaageen. Markaasay kugu caana shubeen, markaasay ku dhahdaa madaxweyne noo ah. Haye, maantana sharaftii kaga deg, sharaftii ay shalay ku siiyeen kaga deg. Haddaad aqli leedahay weeye. Qurux badnaatay oo kashbacday oo xagga lacag dhigatay oo xagga lacag dhigatay oo haddii aloga tima beeratay oo maanta xaladhalay baa tahay, xaladhalay. Anigii adigu maanta isku mid baan, timaad yeelatay timo, maanta timo maada lahayn. Waran adeeru meeshaas tolkaa nimankaa seediyaasha dulqaad macaankaa ka dhamay. Intaasaan idin leeyahay, waa soo koobayaa, kusii fogaan mayo. Daaroodka shurunshuurkaasna waxaan leeyahay, haddii Alla kuu roon yahay, Farmaajo ugu soo gabanaya Hawiyow, waxa la shalay sidii shalay Farmaajo loo cayrsado, haddii loo cayrsado idinka hansada ay dilaysa, hansada keliya, hansada fardig fardigta iyo magaalada farabaxsiga keliya baad ku dhimanaysaan. Ninka la yihahdo Mahdi Guuleed baan la hadlayaa. Tadhas waray caga dhigo, war caga dhigo. War Hawiye waa dulqaad badan yihi, Hawiye waa dulqaad badan yihi, laakiin dulqaadka ka dhamayn. Farmaajona kaama celin karo, Saynabna kaama celin kardho, habar kalena kaama celin kardho. Khadiijo futadeeda walaa ku baxsanay, Khadiijo futadeeda walaa ku baxsanay. War nabadda ha la ilaaliyo. War Hawiye waa dulqaadanaya, war Hawiye waa tol, war Hawiye waa nasab. War in wax lala cuno buu ogolyahay, war in lala noolaado ogolyahay. War macaanka yaan laga dhammayn. War hooy, Daaroodna meesha awood kuma leh, Xamar Dirina awood kuma leh, Shurunshuur kalena awood kuma leh, Raxanweyne awood kuma leh. Haddii nabaddaa la haysan waayo, Hawiye meesha ayagaa degan, Hawiye ayagaa degan. War nimankaasi tolnimo ah loola qadeeyey. War waa dad nasaba, war waxbay ogol yihiin, war nala cunay leeyihiin, war nala cabay leeyihiin, war dowladnimo aan samaysanay leeyihiin, laakiin waa lala garanaya, waa lala garan. Hawiye waa dad dulqaad badan, dulqaad badan, gob ah, nasabadna leh. Laakiin waxaan arkaa gunbaa indhaha faafalaha oga gelinaysa oo sanka taabanaysa oo bal inay xanaaqaan dhegta farta ka geli, isha farta ka geli, sankala taabo baan arkaa. Balse sidaan arko xaalku, wallaahi wuxuu ogyahay oo bilaahi wuxuu ogyahay oo tollaahi wuxuu ogyahay mid laisku arki karo, laisku arki doono Dhadhaab iyo Kaakumo, mid gaaweetadii qaxootiga la wada qaadan doono baan arkaa. War waxaan ogahay, war hooy, Daaroodna meesha awood kuma leh, Xamar Dirina awood kuma leh, Shurunshuur kalena awood kuma leh, Raxanweyne awood kuma leh. Haddii nabaddaa la haysan waayo, Hawiye meesha ayagaa degan, Hawiye ayagaa degan. War nimankaasi tolnimo ah loola qadeeyey. War waa dad nasaba, war waxbay ogol yihiin, war nala cunay leeyihiin, war nala cabay leeyihiin, war dowladnimo aan samaysanay leeyihiin, laakiin waa lala garanaya, waa lala garanaya. War shalay waxaad ogeydeen laba madaxweynoo Hawiyaa labaduba siday xil ku wareejiyeen baad ogey, si sharaf leh. Midkaa hadda maanta timaha meesha ka dhex beertay, meesha timaha ku beertay, asagoo bilaa timaha inta yimid, in saa inta gacanta loo qabtay subaxuu guulaystay la yiri Farmaajaa guulaystay, makhaanta ka ahayd, oo si sharaf leh ugu wareejiyey, oo labadoodu laba dhinac ka taagnaayeen. Hadda labadooda dhinac ka taagnaa labaduba Hawiye ahaayeen oo Abgaal bay ahaayeen. Waa kuwa maanta uu yidhi haddaad duushaanna ma soo degi kadhaa, mana duuli kadhaa. Kuwa hadda leeyahay wey, waa kuwa hadda khaati bilah ka taagan, waa kuwa hadda uu leeyahay ma shiri kadhaa. War dadku macaanku ka dhammaanaya. War Daaroodow, Daaroodow, waan la hadlaya. Shurunshuurkaasna waa la hadlayaa kaloo meelaha ag dhoobanoo Hawiyaha ayagaa ag dhooban. War waxaan leeyahay, war nimankaas macaanka ka dhamaynin. War shurunshuurka ag dhoobanow, markii Daarood shalay baxay, shalay markii Daarood baxay oo Hawiya xabadda qaatay, idinkana waa garanaysaa laba maroodi meele ay ku legdameen caws baa ku gacan galay. Shurunshuurka waa kuwa Brown iyo reerkiisa. Laba maroodi meel ay isku dagaaleen cawsaa ku gacan gala bay dhahaan reexamar. Daarood iyo Hawiyada meeshaas kusii jiitaan, ayaga wiiftada keliya dilaysa wiiftada.
War Surunsuurka Xamar joogow, idinkoo nabadda ka shaqeeya. War Daaroodna aan la hadlee, war Daaroodow, qofkaas majnuunkaas idiinma hadhow iiga furi doona yuusa idiin rabay. War hooy Mareexaanow, waa idinla sii hadlaya, jifi baad u tihiin. Qofkuna wuxuu leeyahay buddhiga qabsada, birina eedu raacdo buu leeyahay. War hadhow waad ka sidii maxaa si aad baraa kaga cararina meesha. War hadhow yaan hake, yaan xuduud, yaan mugaaligii haddii Alla kuu rooya Kenya yaan laysku cayrsan. War yaan haddii Alla kuu rooya meesha ayada ahaydoo kaneecada weyneyd yaa cagacadaan lagu mari. War yaan haddii Alla kuu rooya Dhadhaab iyo Ifa yaan laysku qabsan. War yaa gaawitada misaalida lakala baryi. War haddaa nabada jooga, Ogaadeen soohintiisa waa xirtay, Jubbaland waa xirtay, Majeerteenna waa xirtay. War dadkiinaa kaloo meelaha humbaan humbaalaho Xamar Hawiyaha ku dulqadeeyo, Farmaajo qadada naga bixinaya yidhaahda oo Hawiyaha caayayow, war qadadaani waa go'aysaa. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kabaha inta lasla dulmaro baa waxaa la tegi doonaa Ifa iyo Kaakuma iyo haddii la kuray Dhagax Buur. Welina waa dhisan yihin, waa xeryo, waa furan yihin. War hoy nabaddu, war nabadda ha la ilaaliyo. War Hawiya waa dulqaadanaya, war Hawiya waa tol, war Hawiya waa nasab. War in wax lala cuno buu ogolyahay, war in lala noolaado ogolyahay. War macaanka yaan laga dhammayn. War hadalkayga waa hadal oda Soomaaliyeed. War mucaaradnimo umalihi. War laakiin waxa meesha ka dhacayaan ujeedaa. War sida dadka indhaha faraha loo gelinayaan ujeedaa. War qorda qordayntaan ujeedaa. War dadka dhagaha faraha laga gelinayaan ujeedaa. War sanka taabashada, sanka taabashada, sanka taabashadaan ujeedaa. War shalay baan eedna, war shalay baan eedna. War Daarood baan la hadlaya. War shalay baad eedeen. War Surunsuuraad Hawiye ka adeejisaan ama Daarood kale ka adeejisaan, Mareexaanow, shalay baad eedeen oo waxaad ogeydeen Cali Samatar meeshuu idin dhigay. War idima rarayo. War Surunsuur kuma bixin karo. War maalintii xumaato cagtay maaratu dhahay waa sii daynaya. War Mareexaanow, war waxaa maanta hadda Cali Samatar kama dhigna. Cali Samatar iyo Mahdi Guuleedka hadda Hawiye leeyihin dhagaha faraha geliyo, qojo qojeeyo, san ka taataabo. Waan bartii Cali Samatar wey, bartii Cali Samatar wey. War ka daaye, war ka daaye. War aniga wax iga daadan mayaan. War soodin baa ii xiran. War Puntland baan beerbeer u jiifaa. War bodoy bayr baan ay. War haddii Alla ku roo yahay, Hawiyana aadi mahayo, waxna u raadsan mahayo. Meeshaas haddaad nabad noqotana kursigaa waa soo sharaxaya. Soomaali baan haddaan arkay herig herigna soodinteedaan ka xiranaya. Laakiin waan arkaayo, waan arkaayo dhegihii Ilaahay waaniyaa waansane. Kuwa waana qaadaya ma tihdi, kuwa waana qaadanaya ma tihdi, ilaa aad xeerada salkeeda soo aragtaan. Oo xeerada salkeedu muxuu yihi? Salka xeeradu waa xaggee? Waa Ifa iyo Kaakumo. Waa gaawiitadii, waa gaawiitadii soorta ahaa ee mugaalidahay, mugaalidahay. Waa haddii Alla kuray galaydii WFP. Roy, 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 kibirka, roy, kibirka waa lagu jabaa. Roy, kibirka waa lagu jabaa. Taa ha loo ogaado. Ismaaciil Miraa laga haya ninkii shidacay ka shidacay oo kama wen yeeshay. Yaa waan ujeedaa maanta xagga babayga, saytuunka, nacnaca, haddii Alla kuu ron yahay tufaaxa, haddii Alla kuu ron yahay isbarmuutada, haddii Alla kuu ron yahay yaa maangada dhinacyada ka taallo. Laakiin xajin la, waa xajin la'ay, waa xajin la'ay. Kaa kuma muuqata. War dadkaas waa dulqaad badan yihiin, waa dulqaad badan yihiin. Maalintay kacaansi wallahi baan UN kaa bixinay. Haddii Alla kuu roon yahay bahalkeena kaa celinay, kabahay kaala baxaya adoo inta ka xoog badan oo taangiya wata, oo haddii Alla kuu roon yahay beebayaal wata, oo suga dhishiika wata, oo tanasatayaal wata, oo haddii Alla kuu roon yahay madaafiicda goobta iyo wax kasta haysta oo military dhisana bay faragooday kaaga furteen. Faragooye, faragooye. Ya adoo kaar muxuu yidhi? Adoo kaara weyn saaran kaarabiin ma kaaga furtay? Kaarabiin ma ka dhacday. War dadkaa nabadda, war tolnimada, war ninka ragga ahay ina adeerow ama walaalow wuxuu ku dhaama la waayo. Wiilwaal baa sheegay, nin raga walaalow wuxuu ku dhaamo lawaah. War walaaltinimadaas shalay lagugu soo dhaweynayay Farmaajo, war meeshaa timid, war adoo arag xun baa timid, adoo bilaa timaa baa timid, adoo karbaash u eg baa timid. Intaa timid oo lagu soo dhaweeyey oo lagu doortay bay gacmaha inta kaa istaageen, saa kuu qabtay bay gacmaha kaa istaageen. Markaasay kugu caana shubeen, markaasay ku dhahdaa madaxweyne noo ah.
Haye, maantana sharaftii kaga deg, sharaftii ay shalay ku siiyeen kaga deg. Haddaad caqli leedahay weeye. Qurux badnaatay oo kashbacday oo xagga lacag dhigatay oo xagga lacag dhigatay oo haddii aloga tima beeratay oo maanta xaladhalay baa tahay, xaladhalay. Anigii adigu maanta isku mid baan, timaad yeelatay timo, maanta timo maada lahayn. Waran adeeru meeshaas tolkaa nimankaa seediyaasha dulqaad macaankaa ka dhamay. Intaasaan idin leeyahay, waa soo koobayaa, kusii fogaan mayo. Daaroodka shurunshuurkaasna waxaan leeyahay, haddii Alla kuu roon yahay, Farmaajo ugu soo gabanaya Hawiyow, waxa la shalay sidii shalay Farmaajo loo caysado, haddii loo caysado idinka hansada ay dilaysa, hansada keliya, hansada fardig fardigta iyo magaalada farabaxsiga keliya baad ku dhimanaysaan. Ninka la yihahdo Mahdi Guuleed baan la hadlayaa. Tadhas waray caga dhigo, war caga dhigo. War Hawiye waa dulqaad badan yihi, Hawiye waa dulqaad badan yihi, laakiin dulqaadka ka dhamay. Farmaajona kaama celin karo, Sayribna kaama celin kardho, habar kalena kaama celin kardho. Khadiijo furtadeeda walaa ku baxsanay, Khadiijo furtadeeda walaa ku baxsanay. Aad baa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaa markay marayso, halkaa markay bahashu biyo shubato, caawo kale waxbaan ka oran jiray, waxbaan ka oran jiray. Ilooda Soomaaliyeed baan ahay, koofiyadaas iyo go'a shaalka macna la'aan ma wate. Waxbaan ka oran jiray, waxaan ka oran jiray horta reerka Hawiyaha horta waa reer dulqaad badan, waa reer anu ninka raggaa ma xaqdiyo, waa reer dulqaad badan wey. Waxa ay qoonsadeen ama dowladda Farmaajo ku eedeeyeen, Farmaajo meeshuu fadhiyaa madaxweyne Soomaaliya, haddii Alla kuu roon yahay, kuwa badanoo u jawaabi karaa jooga. Waxa ay ku eedeeyeen afhayeennay dowladdu leedahay, soo boodada uu soo booday, haddii Alla kuu roon yahay, Mahdi Guuleed waxbay daaranta. Waa sida uu sheegay Mahad, ninka la yihahdo Mahad Salaad, uu leeyahay: adeerow, dadkaa ka dhex bixini, Farmaajo waa tegayaaye, meel daran yaada ku kufi ciirtaada dhama caydaa yaqaana. Waa Xamar baad joogtaayo, dekadaa waxaa ka soo baxaad cuntaa yeelaboorkaasoo, waana dekad Hawiye, yeelaboor Hawiye, sax. Wadanku waxaa waa kala leeyahay, waxaa waa wada leeyahay baa Hawiye waa reer dulqaad badan, balse dulqaadkoodii iyo waxaasoo dhan waa laga badbadiyey, waa laga badbadiyey. Waxaan hadda arkaa inay inda sanka faraha laga gelinay, sanka dalaq dalaq dalaq, saa laleeyahay, saa laleeyahay, indhaha saa laleeyahay, bal inay xogaa xun xanaaqaan. Waxaana fiican taariikhdu haddii wax ku soo maraan inaad waayo arka tahay wax ku soo maray. Santa farkagelintan, inay gumeedka adeejintaas, haddii Alla kuu roon yahay, shurunshurun udiridda. Shalay waxaan xasuusanaa Maxamed Siyaad Barre inuu ka adeejiyey Hawiye Cali Samatar. Waa garanaysaa Cali Samatar, idinkaga sheekeyn mayo. Oo haddii Alla kuu roon yahay Gabooye ah inuu ka adeejiyey, inuu sanka faraha gashay oo ku faraaday oo xagga oo dhagaha oo juqajuqeeyey oo ummad oo dhan weyn juqajuqeeyey. Wixii ka dhacayna waa ogna, wixii ka dhacayna waxaan isaga sheekeynaynaa ma aho, waa waxa maanta ilaa hadda halkaa la naalla wey. War hooy, taariikhda aad soo madhid wuxuunbaa laga bartaa, lagana wixii shalay markaad aragtid say u dhici jireenna aad aragtidna, waxaan dhihi karaa war waxaas wixii shalay kugu dhacay ka leexo. Ninka qofka muuminkaana laba jeer god sideeda lagama qanino. Qofka muuminkaa laba jeer god lagama qanino. Maanta haddii laga qaninay oo Ilaahay ka badbaadiyo, berri waa inuu ka leexdaa. War dadka talada haya ee dadka sanka farta ka gelgelinaya ee Cali Samatar miran ka adeejinaya, war wixii shalay dhacay miyaysan ogeyn? War miyaan lagu quus qaadan? War Hawiyaha maanta halkaa jooga miyaysan kuwii shalay ahayn? War ma dadkii baa hubkudhigis lagu sameeyey? War ma waxbaa isbedelay? War ma Hawiye cusub baa dhasho kuwii horaa tirmay? War qofku intuu kuu dulqaadanayo macaanka lagama dhamaysto, macaanka lagama dhamaysto. Iska daa bini aadankee, xooluhu geelaa ugu dulqaadka badan, isagana marbay ka dhamaataa. Hal baa nin haraantideeda maqasha, waxbaa dulqaadka ka dhamaaday. Haraantidaas, haraantideeda waa aragt, bini aadam ku dhifta soo kacay miyaa arag? Waa la ranayaa, intaa intaa olaynaya, Caanu ka maalaya, waa ulaynaya. Maalin baa laga yaabaa inay xanaaqdo. Maanta haraantinta u dhaha, haraantada maanta hatuu dhaha, hoogii baaba dhacay. Dadkaas waxaan arkaa in sanka faraha laga gelinayo, in la qoqojaynayo, in wuxuun xanaaqa laga baarayo. War waxaan sidaas sii ahayn maya. Marmarka qaarkood saas u fiirsho. Caawa waxaan arkaya Baroon Xarfo in la yidhahdo saaxiib nahay oo Hawiye caayayo, u dhaaranayo, ku haya Hawiyow Mahdi Guuleed miyaasaa dhihi ka dhaanay? Mahdi Guuleed saas waxaan jiray awow ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Habar Gidinay, maxaa tihiinay? Markaasaa Ilaahay qalbadeeda waxaa soo geliyey: Ilaahow, Ilaahow, adduunkaaga duuba sidii xasiigay. Dee adduunkii sharafta ka tagta oo karaamada ka tagta. Baron waa saaxiibka, waa Xarfo, waa ninka la yihahdo Baron Xarfo, waa diro, waa dirta koonfureed, waa kuwa Habar Gidirta weliba ay qoryaha ku baraaweystaa oo haddeer waayahana nafiseen. Farmaashahaasaa meesha ciidan geeyayo, xoogaa magaasha nafiseen. Waxaa kaloo aan idhaahdaa marmarka qaar saanta u fiirsho xaaladda, markaa aragtid shurunshuur Soomaaliya, horta waa lagu kala adkaa. Soomaaliya dadku markay joogeen waagi hore waa kala adkaay. Facebook hadda wuxuu noqdayba, Facebook wuxuu noqday miskiin caawiyu noqdo ka gudub. Hadda arrinteedu taa maaha, talaan usoo aaday meesha. Mar baa waxaas odhanaysaa, laakiin mar baa waxaas odhanaysaa: Ilaahu waxba dhowran mayno, Ilaahu dhagaxiyo soo rid, waxba dhowran mayno. Mar baa imaanaysaa: Ilaahu dhagaxiyo soo rid, waxba dhowran mayno. Mar baa waxaa imaanaysa waxaan dhahaa: Ilaahu laba, Ilaahu 91-dii hal saac oo saacadaha Ilahay kamida noo celi. Dadkan hal geen baa u dhimanay oo si fiican weli waa arag maaha. Soomaaliya Xamar waxay caan ku tahay koriso, kibriso iyo kufiso. Waxaan ku leenahay nimaan kuu furi doonin yuusan kuu raray.